Kulanti wacan noo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaara oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Abubakar Maxamed Cali, oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii shirkii Carta, kana mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bal haddayse waxaan idinku celinayaa waa 1980-aadkii iyo toddobaataneyadii. Waxa uu ka mid ahaa jabhaddii ugu horreysay ee dib u soo weerarta xukun Soomaaliyeed ee la odhan jiray SSF, Somali Salvation Front. Bal waxaan jeclahay markaa kolley markaad eegto waktiga iyo Abubakar oo imankaa idiin muuqda inuu wiil dhallinyaro ahaa. Bal waxaan jeclahay markaa marka ugu horeysa waynu ku soo noqon doonaa ama si geedi socda baynu usoo mari doonaa barnaamijka qaybihiisa dambe, lakiin waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaynu ku bilowno jabhaddii ugu horreysay ee la odhan jiray SSF. Dad badan waxay la yaabi karaan ama adkaan karta maadaama ay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee xukun Soomaaliyeed dib u soo weerarta, maxaa kalifay?
Marka hore salaan waxaan salaamayaa TV-ga Saab iyo ragga kamerada iyo weriye Cali Senyo dhammaantiinba. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad haddii aan su-aashii aada i weydiisay ka jawaabo, jabhaddii SSF waxyaabaha kalifay in ay bilaabato ama ay ka hor timaado systemkii markaa waddanka ka talinayay waxaa sabab u ahaa cadaadis dadweynaha soo gaaray oo dadkii meeshaas tegey oo baahay cadaadis meel walbaba kaga yimi, dadaan is aqoon oo isku deegaan ahayn laakiin isku hayba oo meel alla iyo meeshay joogaanba dhibtaas wada gaartay, iyo dad Soomaaliyeed oo badan oo guud ahaan Soomaali qayb walba ay tahay u badan tahay ay ka bilaabatay ayaa jiray oo dhibtaas taabatay.
Dhibaatooyinka maxaynu ka magacaabi karnaa?
Waxaan ka magacaabi karaa xariggii loo geystay markii dalka inqilaabku ka dhacay. Waxaa dhacday in dadkii talada hayey oo xukuumaddii ka horreysay inqilaabka lagu sameeyey in dadkii xarig lagu bedelay oo dad aan dowladdaba ku jirin la xirxiray oo cadaadis badan oo guryo la gubay oo waxyaabahaas badan baa dhacay oo aan caadi ahayn.
Dadkaa la xidhxidhay waxaynu ognahay, Allahu naxariistee, madaxweynihii ka horreeyey dowladda kacaanka ah ee ciidamadu inqilaabka ay ku qabsadeen 15-kii Oktoobar in la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee. Marka maadaama jabhaddan lafteeda iyo kacdoonkuna uu ka bilaabmay deegaanka Puntland, madaxweynaha la dilayna uu ka mid ahaa dadka deegaankan iminka loo yaqaano Puntland, ma la odhan karaa xidhiidh baa jiray xukuumaddii wakhtigaa jirtay inay sas ka qabtay madaxweynihii la dilay iyo dadkii deegaankaa ka soo jeeday inay markaa yihiin iyagu dadka caandiida?
Way dhici kartay dadkii xukunka markaa hayey iyo xukunkii qoladii la wareegtay sida dilkii madaxweynaha markii la dilay. Waxaba cad oo hadda wararka u dambeeya la helay waxay ahayd in xukuumadduba ay dilkiisa ka mid ahayd oo ay ku jirtay. Wax caddayn u ah oo la heli karaa in dadkii baarayey markii madaxweynaha la dilay oo ay ka mid ahaa attorney generalkii markaa joogay iyo qolooyinkii CID dii, in markiiba ay yimaadeen diyaarad soo qaateen magaalada Laascaano, markii ay hawshii galeenna in iyagiiba la xirxiray oo aan si kiiskaasu meesha ugu xirmo oo aan waxbaba lala soco, ninkiina horeba laga toogtay ilan madaxweynaha meeshii lagu dilay si loo baaro waaba la joojiyey arrintan.
Attorney generalku waktigaa wuxuu ahaa Cabdi Faarax, ninka la odhan jiray Baashane.
Baashane.
Marka Baashane iyo yaa kale la xidhay?
Waxaa la xiray nin kale oo la dhihi jiray isna oo CID da iyo qolada baarista ahaa oo waxaa la dhihi jiray Sareenle.
Marka labadaas waxay ahaayeen labadii kiiskii baaritaanka Cabdirashiid gacanta ku hayay.
Nimankaas saas.
Dabadeedna labadiiba markiiba waa la xidhay, ninkiina waa la toogtay baad leedahay.
Horaa laga toogtay. Waxaan anigu waraysi aan iswaraysanay nin uu dhalay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Maxamed Cabdirashiid la dhihi jiray, nin weyn ahaa markaas, caruurtiisa ninkii ugu weyn ahaa, oo markaas isagu waxbarasho ka yimiyo Maraykanka oo nin weyn ahaa. Wuxuu igu yidhi waxaan u tagnay madaxweynaha markaas golaha sare, ninkii Maxamed Siyaad. Wuxuu niri ninkaas arrintiisa balbaarista yaan la toogan oo yaan la taaban si
Baaristu sii socoto.
Baaristu sii socoto. Waxbana lakama soo qaadin buu yidhi, horaan looga toogtay, nimankiina waa la xirxiray.
Waxaynu ognahay in dad badan oo deegaankaa la xidhay oo ka mid ahaa Muuse Boqor, Jaamac Cali Jaamac, Maxamed Abshir, Cabdilaahi Yuusuf, dadkaasoo dhan oo kacaanku markii uu qabtay uu xidhxidhay, iyaga sababihii lagu xidhxidhay ma jiraan qaar aad xog ka haysay oo aad kala sheekaysatay?
Haa, way jiraan. Matalan waxaan waraystay Maxamed Abshir Muuse oon la shaqayn jiray, wada shaqayn jiray intii burburkii markii dowladdii dhacday kadib. Waxaan kaloo waraystay Jaamac Cali Jaamac. Wuxuu ii sheegay Maxamed Abshir in uu inta muddada uu xiraa 10 sano ku dhowaad, 11 sano miya, in aanu hooyadiis oo ku dhimatay magaalada Muqdisho inuu 6 sano kadib ogaaday. Wuxuu kaloo ii sheegay adeerkiis Faarax Muuse Mataan in isagana qol uu u dhexeeyey oo qol laba qol hal qol baa u dhexeeyey labadooda, in isagana uu qolka ku dhex dhintay 3 sano kadib baan ogaaday buu yidhi. Macnuhu waxaa halkaa ka garanaysaa in aanu wax bini aadan ah oo nool arag. Wuxuu kaloo ii sheegay waxaan akhrisan jiray buu yidhi qur'aan laba baal loo soo qoray. Markaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo agtayda maraya riddayda baa wuxuu ii soo dusiyey buu yidhi aayado uu soo qoray qur'aan laba suuradood, labadaas suuradood baan intaas muddadaas akhrisanay.
11-kaa sannadoodna cid maan rag buu yidhi. Wax maxkamadoo la saarana may jirin.
Wax maxkamadoo la geeyana ma jiro. Sidoo kale Jaamac Cali Jaamac isagana mar aan waraystay, aan is waraysanay, wuxuu ii sheegay habeenkii la xiray buu yidhi waxaan joogay gurigayga, waxaan sitay buu yidhi garan yar iyo macawis guriga anoo joogo raadiyo iska dhegeysanaya baa lee yimi goorfiida waa lay kaxeeyey buu yidhi. 9 10 sano buu yidhi baan labadaas sitay garankaa iyo macawista oon xiraa buu yidhi. Bini aadan nool noolna ma aan arag buu yidhi. Markii laysii daynayey habeenkii la yimi waxaa jirtay buu yidhi in qofka markaas meesha laga saarayo laba mid bay ahaan jirtay, ama waa la dilayaa ama waa la sii daayaa. Marka anugu waxaan u qaatay buu yidhi in lay dilayo oo maaragtay ilaahay gaari Land Cruiser ah ayaa lay saaray buu yidhi. Banaanka marka la geeyey gaarigan Land Cruiserta ayaan la yaabay buu yidhi.
Markaa waqtiguu isagu joogay dhulka ma joogin.
Waqtigiisii dhulka Land Cruiser ma jirin, waqtigii la xiray Land Rover iyo baa jiray. Marka wuxuu yidhi gaarigu shirkiisuba uu u egyahay diyaarad, gaarigan baan la yaabay. Markii lay qaadayna wax yar kadib gaariga dhexdiisii baan kuman tagay, waayo sankaygu ma baran buu yidhi exhaustkan gaariga iyo maaragtay qiiqan iyo. Kadib waa indhaha layga xiray buu yidhi. Intii muddo laysii waday markii madaxtooyada agteeda aan marayno buu yidhi, Xamar magaaladii la geliyey ayaan layga furay indhihii buu yidhi. Madaxtooyadii ayaan taan iqiinba maaha buu yidhi, wax badan baa isbeddel baa dhacay, anuu meel lay wada ma garanayn, meel baan gartay buu yidhi, mar dhismo meel yar uu ku yiri. Markaasaan xoogaa yara roonaaday oo farxay. Isagii waxa laga geeyey buu yidhi nin korneyl ah oo isku hayb yihiin madaxweynaha, isagoo geed hoostii la fadhiya. Kadibna wuxuu igu yidhi dee arrimihii dhacay waa dhaceen, hadda waa lagu cafiyey, wixii ka dambeeya dalkaaga haddaad waad joogi kartaa, waxna dowladda waa ka codsan kartaa, waxaas igu yidhi. Marka inta aadan waxaas codsan baan waxaan ku idhi buu yidhi intaas oo sano baan xiraa, wax bini aadana oo nool ma aan arag, maxaa igu xirtay, maxaan isku xiraa? Wuxuu yidhi bay hadda dhammaatay hawshaasu, marka waa lagu cafiyey. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi haddii aan aniga halkaad waxaad muuqata maxkamad haddaan laygeyn oo aan Markhaati laygu hayn, waxba kiis laygu hayn, inaanan dembi lahayn. Marka ma anaa cafis layga rabaa mise aniga cafis u baahan? Marka waa isbedelay buu yidhi. Wuxuu damcay inuu nin odayoo markaas la taagnaa, oday Cabdimadoobe oo baa wuxuu yidhi ila hadlay, madaxa igala hadlay oo yidhi, riyaan lagugu celina.
Iska aqbal.
Iska aqbal hadalkaaga yeel. Sidii baan ku yeelay buu yidhi, gurigayga lagu geeyey.
Okay, marka waxaad leedahay cadaadisyada noocaasa. Midda kale haddaynu eegno dhinacan Muuse Boqor, ninka la yidhahdo Maxamed Abshir, Maxamed Abshir ninkii adeerka u ahaa, markaad familigaasoo kale eegto, dad badan baa mar qura jeelka kaga wada jiray. Ma cadaawad gaaraa jirtay markaa reer Muuse Mataan?
Cadaawad gaara reer Muuse Mataan maahe, dowladdii systemkii jiray oo dhan buuba bay dowladdu markaa jirtay diidanayd. Marka cadaawadda hadee sabab kulli dadkii oo laiska wada ururiyey, sabab la-aan baa loo ururiyey.
Okay, haddaba aynu taadi kusoo noqono. Waa hagaag. Bal waxaad leedahay markaa dhibaatooyinkaa jiray aawadood baa sababay in markaa dadku ay ku dhiiradaan in jabhado aan khibrad loo lahayn, awood loo lahayn, hore loo arag la abaabulo. Okay, marka waxaynu ognahay jabhaddii ugu horreysay inaanay ahayn dadkii markaa aasaasay dad ka soo jeeda deegaanka Puntland, oo guddoomiyaheedii ugu horreeyo kale oo ahaa Mustafa Xaaji Nuur, uu ku jiray Cumar Staliin oo isna ahaa nin u dhashay magaalada Muqdisho, uu Shandiinle ku jiray oo ahaa nin isna u dhashay gobollada dhexe. Marka markaynu sawirkaa qaadano, adiga shakhsiyan maxaa influence kugu yeeshay ama saameyn kugu yeeshay inaad jabhad gasho?
Ha, aniga shaksiyan waxaa saameyn igu yeeshay aniga oo yar oo 16 jira, 1974-tii, oo markaas aan ka mid ahay ardadii ololaha wax ka dhigaysay iyo gargaarkii markaas labadana ka shaqaynaysay, ayaa waxaa la ii soo xiray in madaxweynaha baad cayday oo derbi wax ku qortay. Intii ka dambeysay, 4-taa sano oo ka dambeysay, 78-dii, waxaa bilowday
inqilaabkii.
Inqilaabkii. Kadibna wixii ka dhaca meesha magaaladaas Qardho anigu aan ku dhashay, wixii dhaca aniga marka Lay saari jiray, maadaama yaraantaydii aan xoogaa ay markaa colaada Ha.
lagu saari jiray. ahayd.
Marka 78-dii ayaa haddana warqado magaalada lagu daadiyey oo ka soo horjeeda markaas.
Dowladda.
Aniga ayaa laysoo qabtay, maxkamadda badbaadada dalka baa laygu qoray. Maxkamaddaas aniga oo markaa dhalinyaro kale baa jirtay oo aan isku raghayn oo Garowe, iyagana markaas toogasho inta lagu xukumay Mandheere la geeyey. Annagana sidoo kale baa la rabay in waktigaas saas annagana nalaku sameeyo. Aniga nin kalaan ahayn, Yuusuf Xaaji Cali la dhihi jiray. Marka waxaa yimi wafdi golaha sare iyo golaha xisbiga iyo waxaa ka socday kacaanka, oo ugu madaxa nin la dhihi jiray Xaaji Kore iyo Aburaas iyo Hebel Cumar Samantar, rag aduu noocaas. Odayaashii magaalada baa u tegey oo dad badan oo odayaal ah oo adigu sidii loola hadlayey nimankii waana sii daayeen. Kadibna aniga markii nala sii daayey baa dowladdii markaa meesha ka talinaysa, xukuumaddii joogtay, waxay igu xukuntay masaafuris.
Marka xagee lagu musaafirinayaa?
Wallaahi waxay yidhaahdeen 24 saac baa kuu muddo magaalada joogaysaa, meel alla iyo meesha aad rabto aad u socotidna waa inaad soo sheegtaa. Marka 24 waxaan ku darsaday 12 saac oo sharci darro ah oo aan dhuumasho ku jiray.
36 saacadood baad joogtay.
36 saac baan joogay. Markaas aabbahay oo xanuunsan oo baa joogay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, bal ka tag meesha tayaan horteeda lagugu dilin. Kadib markaa waxaan go'aansaday in aan dee waxay igu noqotay dhaqaaqi. Marka aad meel aad u dhaqaaqdo ma taqaanid, dhalinyaraa oo markaas da'na yaraa oo ardaynimada markaas dhammaystay oo dhoof doonayay baan ahaa markii hore inaan carabahaas yaado. Meelaan u dhaqaaqo baan garan. Waxaan tegey magaalada Hargeysa, baabuur baan qaatay. Hargeysa anoo jooga ayaa 10 beri kadib waxaa laysoo sheegay in aabbahay dhintay.
Baabuur baan soo raacay. Kadib toddobadii tacsida, maalintii toddobaad baan soo gaaray. Maalintii sideedaad bay haddana ii yeereen. Waxay yidhahdeen, waanu maqalay inaad aabbaha u timi, marka hadda waad baxaysaa, haddana waad baxaysaa, ma joogis. Sidii baan mar labaad Hargeysa ku soo noqday. Marka sidaasaan jabhaddii Hargeysa kaga galay.
Waxaad ka warrantaa markaa Hargeysa laba jeer baad tagtay, jabhaddina markaa way jirtaa. Xidhiidhka adigiyo jabhadda xaguu ka bilaabma, yaase isku kin xidhay?
Jabhaddu markaas wax yar bay jirtay oo 79-kii, 78-dii aakhirkiisii baa la asaasay. Laakiin jabhadda ayaa waxay joogtay meelo badan oo afar qaybood ayay ahayd. Qaybi waxay ahayd dhinaca Gaalkacyo iyo eryadaas ku aadan. Qaybtaas qaybta ugu weyn bay ahayd, sagaalaad baa la dhihi jiray, waxaa loogu magac daray Generaal Caynaanshe. Qaybna lixaad baa la dhihi jiray oo iyaduna dhinaca waqooyiga ilaa Boorame dusheedaas, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Awbare, maarata meelahan Wajaale agtiisa, meelahaas bay iyana ka dagaalgeli jirtay. Qaybna Baarey iyo Doolow iyo xaggaas dhinacaas ayay jirtay qaybta saddexaad. Qaybta afraadna waxay joogtay meel la yidhaahdo Balanballe agteeda u dhowo, waxaa la dhihi jiray Qalaafe iyo ereyadaas. Marka afartaas, marka annaga waqooyiga qaybta joogtay ayaan dad ka yimaaday oo jabhadda xiriir oo dadka ka shaqeeya sidii dadkaas iyo jabhaddu iyo guduhu isugu xirmi lahaayeen ayaanu is helay, saasaan ku tegey.
Marka waxaa jiray dad jabhadda ah oo si qarsoodiya uga shaqaynayay markaa Hargeysa oo dhalinyarada tallaabinteeda iyo xog helid iyo intaba lahaa. Markaa kuwaasaa isku xidhanteen. Kuwaa laftoodu ma wax caam ahoo markaa Hargeysa ka jiray bay ahaayeen, mise wax si qarsoodiya iyo cid gaar ah ay oo iyo meelo lagu hagaago lahayd bay ahaayeen?
Maya, waxa qarsoodi bay ahayd, waayo dowladdu markaas wayna xooganayd, dadkuna hadde target baan markaas annagu ahayn ha oo si dhuumasho ah ayaa waxaas maaragtay loogu gelayay. Marka ma ahayn wax guud oo wada soco ku wada baahsan baa.
Okay, markii aad Hargeysa ka gudubtay ee aad dhinaca jabhadda qabanaysay, maxaa dhacay? Sidee baad ku gudubtay? Sidaad ku tagtay? Xaggaad sii martay?
Magaalada Hargeysa ayaan waxaan ka raacnay baabuur. Saddex nin baan ahayn, nin meesha yiqiin iyo laba nin oo kale annaga. Ninkii marka waxaan tagnay magaalada la yidhaahdo Dila. Dila ayaanu galabnimadii baabuurku nala tegey, ilaa iyo waxaanu joognay fiidnimadii inta gabolku ka dhacay, waayo dadku waa la lugeynaya, dadkuna kuma yaqaan qofka. Dadkan cusub hadday arkaan waxay leeyihiin, maxay ahaayeen dada kale? Ha. Marka inta maqribka marka la gaaro ayaanu oo gabolku madoobaaday ayaanu halkaas ka tagnay. Adigu habeenkiina waxaanu galnay magaalada Awbare.
Okay, marka intaa u dhaxaysay Dila iyo Awbare, ma dad dalyaqaana baa idin waday, ma idinkunbaa iskiin isaga socday?
Nin daliiqaan ah ayaa nala socday oo markaas waayo hore ciidamadan ayaan ahaan jiray, dalkana dhowr goor maray, oo ninkaas ayaa nala socday oo sidaas meesha ku galnay.
Okay, waxaad tagteen Awbare. Awbare markaa kolley waxaa jooga cid ka tirsan jabhaddii. Bal siday idinla dhaqmeen iyo siday idiin aamineen iyo xidhiirkii idin dhex maray nooga sheekee.
Awbare marka aan tagnay, waxaan u tagnay rag afar qof miyayna ahayn, afar nin bay ahayn. Ha, guri magaalada ku dhex yaal oo magaalada koonaheeda ah ayay deganaayeen. Waxay u joogeen meesha soo dhoweynta dadka imanaya iyo in ay iyo sidii loogu sii gudbin lahaa meelaha ciidamadu ay joogaan iyo furimaha iyo magaalooyinka. Marka afartaas nin markaas waxaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga oo annaga jabhadda markaas, ha, Shir Muuse, iyo rag kale oo saddex ah oo markaas isagu u joogay shaqo ahaan meesha. Iyagii markaan u tagnay Marka magaaladu inay ku ogaato waa arrin adag. Habeenna meesha waa la gelaya, habeen markaad gelayso habeen weeye in afgarad lagu galo. Magaaladu hadday ku ogaato warar baa fidaya. Dowladduna de xoog bay lahayd oo goray cawl bay soo fadhiday ciidamadeeda iyo wax oo dhan. Jabhadana way jireen dadka markaas dowladda maleeshiyada oo dowladda taageersanoo mar walba ree weerarka weeraradooda aanay kala istaagin.
Maleeshiyada
Marka si dhuumasho ah markaanu ku galnay oo halkaas aan iyo qoladii la joognay, gudihii ayaanu galnay. Saddex nin waa la qaaday, laba nin waxaan ugu tagnay, laba kale oo nin oo iyagana meesha yimi. Intaas waa la gudbiyey, aniga iyo nin kalena waa soo noqonay.
Marka idinku waxaa la yidhi idinku gudbi maysaan.
Innaga waxaa la yidhi gudbi maysaane, operation gudaha ah.
Yaa laydin diraya?
Ha, oo howlo aan marka howlahaan howlihii baanu soo qabsanay.
Maxay ahaayeen howlahaas?
Wallahi hadda howluhu howlo ciidan bay iska ahaayeen, waana badnaayeen.
Wixii waa taariikh, waana wakti lasoo maray. Bal markaa halista la marayey iyo fulinta howlahan ahmiyadda ay lahaayeen, mishanka la idiin diray idinkoo qariib ah oo imika soo galay laydin Xamar ka doona, muxuu ahaa?
Mishinka ugu weyni wuxuu ahaa, waxaa la yidhi markii tala la helaa, taba la helaa, tala la helaa, maadaama dowlad weyn oo ciidamadeedii wadata iyo wax dhan aan loo dagaalamaynay, waxay ahayd in habka keliya oo ugu dhow oo dagaalka in bal aan helo isgaarsiinta waxa la yidhaahdo. Marka waxaan raadinay oo soo helay waxa la yidhaahdo jifaraariyada ama jiifarka ciidamadu ay isticmaalaan. Marka kaas ayaanu
Kaasaa turjumayseen markaa, waa dhiidhaadii ciidamadu ku wada hadlayeen.
Daadaas ayaa xiran oo furayaal bay leedahay, koodhadh bay leedahay, koodh bay leedahay. Marka kaas ayaan ciidamada afgaradkaasaan soo helnay.
Si markaa ciidamadu markay wada hadlayaan waxay ku wada hadlayaan loo fahmo.
May, iyo taararkan la xirayo oo kale, taarka markuu xiran yahay, matalan lix lix xaraf baa loo xiraya, lix ele, lixdaas shan ka mid ah waxa oo kale, matalan afar xaraf weeye. Erey buuxin baa jirta, ereygaa buuxinta iyo haddaad isla hesho iyo afka Soomaaliga eedaa ugu badan, labada haddaad isla hesho waa jebinaysaa taararka, marka waa jebin jirta.
Hackers baa haydeen markaa fi waqti alxaadir. Waa hagaag. Markaa codeka marka la soo helayo, waxaa qasab noqonaysaa in la isku kiin xidho idinka iyo rag saraakiilahoo markaa dee gudaha joogo oo arrimahan fiilkan weliba ama qaybtan ku jira. Marka waxaa laydin Hargeysa laydinku soo celiyey, meesha laydin diraya maxaa rabaa markaa soo Hargeysa?
Maya, Xamar ayaanu tagnay. Marka waanu helnay hawshii aanu rabnay, waa noo soo dhammaatay. Kadibna Hargeysa ayaanu ku soo noqonay. Hargeysaanu marka ka gudubnay. Hargeysa markaan ka gudubnayna mar labaad baan waana la qabtay.
Saraakiishii markay u tagteen, niman dhalinyaraa baa tihiin, Xamarna waa laydin celiyey. Dhaqaale ahaan qoladan jabhaddee aa ugu tagteen Aw Barre, ma niman dhaqaala haya oo lacag hayay ahaayeen, mise markaa Hargeysa kusoo noqoteen ba haddana saraakiil kale oo gudaha ka shaqaynaysa idinsoo noolida?
Maya, waxyaga waa sidanay meesha markaan de operationka markii la samaynayo ama hawshaas lasoo qabanayo ama dad gudaha gelayaan, waxooda waa loo diyaariyaa maaragtay, sidii si aan adigu dhibi kugu dhicin. Waxaaga waa ya. Waa sidanay saddex.
Markaa saddexdiinu isgaadhaa raacdeen?
Saddex isgaari waan raacnay.
Haye.
Meesha la yidhaahdo, nina wuxuu socday Garowe, nina wuxuu socday bari Qardho iyo bariga, anaa Muqdisho aan ah.
Markaa bari iyo Qardho qolada u socotay markaas muxuu isagu soo qabanayay?
Iyagana sadooda howlo oo mishiina oo arrimaha gudaha ah ayay u socdeen, waxyaaha abaabulo badan ha. Marka
Adigu Xamar baad tagtay?
Anuu Xamar baan tegey.
Marka iyaa lagugu aadiyaad u tagtay?
Waxaa jiray rag saraakiila oo aan wada shaqaynaynay oo meesha joogay.
Marka adigana ku garanayay mise mise saraakiil kale kugu xidhay?
Aniga qaar Saraakiil aniga ninka garanaya waa isku xiray.
Markaa siifaradii baa soo qaadeen, markaa waxaad kula soo noqoteen Hargeysa. Dabeedna waa ood gudbisay.
Waa gudbay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday mar labaad oo aan meesha tagnay ayaa xuduudada, annagoo xuduudada u soconna, ayaan meesha aan marayna, waddada aan mari jiray ayaana laka qabtay. Qabasho kale ma ahayne, waxaa meel aan mari jiray ayaa ciidamo la dhigay. Annagu ma ogin. Ciidamadii markaa ceeryaamo iyo waxbaana nagu kacay, meel kalaanu maray, dhulkana dhul aanu niqin mahayn. Marka waana la qabtay, waxaana la geeyey magaalada la yidhaahdo. Hadda markaas waa sii soconnaa, ogowo, dalka gudihiisaanu ka tagnay. Magaalo yar baanu tagnayoo waxaa la dhahaa Magaalo Qalooc. Magaalo Qalooc markii aanu tagnay ayaa ciidamo wayna qabsateen, waxayna geeyeen magaalada Idhanka, Magaalo Cad. Magaalo Cad magaaladiiba ayaa dadkii baa naloo ku yeeray, dad waranaya waxba dadkii waana garan waayeen. Wax naloo geeyey nin NSS oo haddana Boram ayaa nala geeyey. Ninka NSS madaxda ka ahaayo waxaa la dhihi jiray Ina James, nin xoog weyn. Markii dambe waxaa laygu yiri, igu maqaalaa Hargeysa SNM-ta iyo waxbaa tiyaatarka iyo ereyadiisa ma meelahaas maqal. Ninkaasaa marka naloo geeyey. Ninkii marka qabiil buu i weydiiyey. Markii riboodyadii laga qoray iyo baa waxaa ku jirtay inaan Laascaano ku dhashay iyo waxaas baa sheegay, maadaama aan dagaalka deegaanada aan ka soo jeedo haa dembi haddii target ba ahaayeen. Marka si aan laygu helin ayaan waxay sheegtay inaan Laascaano. Marka wuxuu igu yidhi, "Ma Dhulbahantaa tahay?" Waxaa yidhi qabiil marka xilligaas qabiilkana lama sheegi jirin, 79-kii weeye. Waxaa yidhi, "Anu qabiil ku hadli maayo, hadda dembi ii yeeli maysid haddaan anigu lahayn." Wuxuu de waa x x iyo waxaan war x-kaaga anigu sheegi maayo qabiil. Marka waa ii hanjabay, wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaanu ku weydiino ka jawaab, annagaa ku weydiinay." Markaasaa waxaan ku idhi, "Dhulbahante maayo, yaa tahay?" Waxaan Warsangeli baana, Warsangeli Abubakar Xaaji Maxamed, magacayga caadigaa baan u sheegtay. Nin khabiiro wuxuu isaga kaydhigay waddankoo dhan yaqaano, wuxuu leeyahay way jabsaday. Ha, Warsangeli leer Laascaanooda oo Xaaji Maxamed la yidhahdo garan maayo buyi. Marka waxaan ku idhi aniguna aabbahay askari buu ahaa ayaan ku idhi, oday Warsangeli oo meesha ka shaqeeyay buu ahaa. Adigu sidii buu isugu sukaayeen xirxiray, saddex nin baanu hayn. Wuxuu noo soo gudbiyey Hargeysa. Hargeysa waxaa naloo geeyey ninka Galmudug madaxda mar ka noqday oo Caalin la dhihi jiray oo nabad sugidda degmada haysta, iyo Ina Baranbaro nin la dhihi jiray, ha, oo isna wuxuu haystaa gobolka. Labada nin baa naloo geeyey. Maxkamadda Badbaadada Dalka bayna geeyeen, tii Geelle oo dadka aanba soo noqonba, qofka sooba noqon. Waa hadda waa markii labaad marka taa la geenayo, marna markii horena bari baa. Marka aniga waxa ii daran oo aan la naxsanahay markaas oo igu weyn in xagga bari layga ogaado oo kuwii dowladda joogay hadday maqlaan, ileen awal bay kiisas hore igu hayeen, mar labaad waa maragmadoonta wey hore ka dila. Marka inaan qof yaqaan arko baa wax walba igaga daranba. Adigu sidii maxkamaddii 3 beri bayna celcelinaysay. Mar walba waxay yidhahdaan, "Hawl baanu leenahay maanta, bal dib ha loo keeno." Intii baa dad ka dhex faa'iidaysteenoo waxa la nala ku sii daayey, waxaa la sii daayey xoogaa habba adigu nala ku sii daayey, ha, shuqul magaalo.
Waa hagaag. Intaa kadib waxaad toos uga mid noqotay jabhaddii. Bal waxaad ka warrantaa markaa jabhaddii iyo abaabulkeedii iyo siday howlaheedu ahaayeen waktigaa.
Run ahaantii jabhaddu markaas waxay ahayd jabhad Soomaaliya oo dhan ka kooban. Mar dambe ayaa la qabiileeyey, laakiin markaas bilowga waxaa yimid dad siyaasiyiinah oo ka kooban dad Soomaaliyeed oo cadaadiskaas ay wada taabtay systemkii markaas talada la wareegay ay dadka ku hayeen, iyo dad u badan civil oo dad siyaasiyiin ah. Marka iyaga ururkaas sameeyey, ururkaas SSF bay sameeyeen, Somali Salvation Front. Waxay guddoomiye ka dhigteen Mustafa Xaaji Nuur Oo ka soo jeeday gobollada waqooyi, nin reer Hargeysa ah. Waxaa ku-xigeen uu ahaa nin la yidhaahdo Cumar Straliin, oo isaguna ahaa meeyarkii, meeyaradii Xamar dowladihii hore meeyar marka ahaa, oo nin deegaanka Xamar ah, nin Abgaal ah qabiil ahaan. Waxaa jiray Shandiinle, waxaa jiray Cali Togdheer iyo nin la jiray. Waxaa ku jiray qabiil walba oo Soomaali ka kooban ayay ahaayeen. Marka raggaas maamulkaa markay sameeyeen kadib, waxa dhacay askartii Cabdulaahi Yuusuf oo markaas isagoo ku-xigeenka labaad ahaa, waxaa la isu qabtay askar iyo sibil maamulku. Nimanka shibilkaa waxay yidhahdeen ciidamadii waxay ku yidhaahdeen, ciidamaad tihiin, furinta taga, jabhadda hogaamiya oo ciidamada dagaalka. Askartiina waxay tiri, meeshan dagaal baa loo yimi, dagaalka hadii loo yimi tababar baan idin siinaynaa ciidan, idinka nafsadiina, annagaana wax maamulayna. Marka laba gruub baa la kala noqday. Wixii askar ahaa askartii bay raaceen, wixii sibil ahaana waa israaceen, sida Mustafa Xaaji Nuur iyo Cusmaan Nuur Cali Qorof iyo nin Xayle la dhihi jiray. Gurbadaas waxay Shandiinle iyo gurbadaas way israaceen, gruubkii askarta ahaana way israaceen. Marka wax xoog batay nimankii askarta ahaa, maadaama wadankana markaas askar baa haysatay Etoobiya oo xagga laga askar baa haysatay. Marka askartii raggii shibilkaa marka way iska tageen, badanaa way ka tageenba meesha xoogooda. Jabhadiina sidaasa markii dambe siyaasadeedii Cabdulaahi ma ahayn guddoomiye, guddoomiye labaad markii dambe ilaa iyo 83-dii shirkii Harar lagu qabtay maaha, kumeel gaar, guddoomiye kumeel gaara buu ku hayn jiray shirkaas maaha, laakiin intaa guddoomiye lama samayn afartaa dambe intii Mustafa ku tegey.
Marka waxaynu ognahay halkaa waxaa jiray qolo kale oo Cabdiraxmaan Caydi Dhabdhable ka mid ahaa, oo Siciid Gucmudi ka mid ahaa, oo iyaguna lahaa xisbi la odhan jiray Xisbi Shaqiila oo waddanka Yaman ka yimi. Waxay la midoobeen markaa Cabdullaahi Yuusuf. Bal midowgaa gruubkan laftoodu waxay ka mid ahaayeen dee gruubkii mutacalimiinta ahaa ee aynu odhan karo eliitkii Soomaalida ay ahaayeen waktigaa, waayo dadkaasi sidaadba sheegtay waxay dad kala duwan, gobollo kala duwan iyo degaano kala duwan ka soo jeeda. Rag badan oo markaa aanu cadaadis ka jirin degaanadii ay iyagu ka soo jeedeen ayaa u damqaday markaa dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada hayso. Markaa siday isu waafaqday in markaa qolyihii qolana ay la midowdo, oo sida Allah naxariisteen Caydi Dhodhoble iyo Siciid Gocmudi iyo Siciid Jaamac ay la midoobaan Cabdullaahi Yuusuf, qolyo kalena uga baxaan?
Way jirtay. Waxaa jiray rag waa ka baxeen markii ay jabhaddan Shaqiilo ay Siciid Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Caydiid iyo ay madaxda u ahaayeen, Cabdullaahi Faash nin la dhihi jiro, wasiir waayadii hore isna ahaan jiray dowladihii warfaafinta iyo waxaa ka raggaas badan. Marka ay yimaadeen, marka hore waxaa lagu heshiiyey in jabhadii la midoobo. Saddex jabhadood bay noqdeen, laba jabhadood bay iyagu wadeen. Midayntii bay waxay SSF bay markii hore ahayd. Waxay yidhahdeen SSF de jabhadiinaas weeye, mar haddaan inagu isku darsannay diida oo dimuqraatig ahayd waa in lagu daraa xaraf. SSDF markaas ayay noqotay. Marka rag SSF t ka mid ahaa oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Xirsi Magan iyo rag kale oo nin dhintay oo Axmed Daahir Seed la dhihi jiray, Maxamed Xaaji Aadan iyo gruubo adigu ayaa waxay ka soo horjeesteen isku darsigii markaas Cabdiraxmaan Caydiid iyo Xirsi Magan. Wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahy ninkan Maxamed Siyaad wuxuu ahaa gacan ku dhiigle, laakiin ninkani waa maskax ku dhiigle, maadaama shuuciyad ay dad ahaayeen. Wuxuu yidhi waa ninka caruuraha iyo ka dhaadhiciyey in aan ilaah jirin, inaan diini jirin. Marka ninkan yaa wax lagu darsan iyo isaga iyo iyaga iyo gruubkaasoo dhan waa laga diiday. Isagu markaas SNM oo markaas bilaab bay ku biireen. Marka sidaas bay.
Waxaa igu maqaalaa waqtiyada aad joogtay eriyada kulaasha xadka dhinaca nimanka Somaliland in Jabhaddii SNMta Maxamed Cali iyo halkaa idinla joog jireen, bal ka warran iyada, ma jirta arrintaas?
Way jirtaa. Qeybtan aan joogay anigu oo ay ka mid ahayd, waxaan joognay meelahan ciidamadayadu ku faafsanaayeen, magaaladaas Awbare iyo Gobyarey magaalo la yiraahdo, waxay u dhexaysaa Aroreys iyo Wajaale. Waxaan kaloo joognay magaalada Xarshin, marka Laanqeyr. Waxaan kaloo joognay Qorax Raamaale. Marka markii ciidanku ay noo joogeen, Xarshin baa taliska noo ahaa. Xarshin ayaa waxaa la dhacday Galdogob markaan qabsanay oo muddo haynay, ayaa waxaa la yidhi Oktoobartii 82-dii Oktoobar marka ayaa Maxaa Siyaad wuxuu rabaa inuu feestada uu ku feesteeyo isagoo Galdogob soo celiyey. Marka ciidamadayadii baa waa la raray si ay difaac halkaas uga galaan, u xoojiyaan ciidanka kaloo joogay. Annagoo afar ninah ayaana la ku reebay. Jaamacaddan hadda aynu joogno ninka madaxda ka ahaa oo Professor Xaamud iyo aniga iyo laba nin oo kale, nin baabuurka noo waday iyo nin kale baa nala ku reebay. Siyaasad ahaan baan u haray Xarshin. Marka SNM baa bilaabatay, jabhaddii Maxamed Cali iyo waxaan ka garanaya raggii meesha noogu yimi, Maxamed Cali, Aadan Shiino, Boobe, Xasan Ciise Jaamac, raggaas. Marka Maxamed Cali jabhadda waxay dhihi jireen waagaas loo yaqiinay jabhadda Maxamed Cali.
Ha, magaca kale SNM waxaan lama garan.
Ha, marka wuxuu dhihi jiray inagu aniga saraakiishii kale waxbaana kala haysto, raggii dadka jabhadda Maxamed Cali bay leeyihiin bay. Marka xilligaas saas bay ahayd. Maxamed Cali halkaasaan isugu Xarshin baan isugu nimi.
Dad baa waxay yidhahdaan Maxamed Cali waxaa la socon jiray inan yaro uu marna inan ka dhigo, marna inan ka dhigo. Maxaa ka jira?
Wallaahi Maxamed Cali annagu waa isbaranay, si fiican baanu xiriir u lahayn. Xataa annagu markaas de iyagu maadaama ay cusbaayeen, annagu meesha saldhig baanu ku lahayn oo waa deganay. Baabuurtayada baabuur baa noo yeelay Toyota cusub oo markaa baabuurkaanu sii jiray marka uu rabo Xarshin ka tagayo Qoraxraamaale matalan uu rabo ama operationadiisa iyo meesha la yidhahdo Laanqeyr, Xasan Ciise iyo isna joogay. Wiil ma yar waa wati wiil yar oo maaragtay operationada uu diro oo haddii wax isbedelaan siduu rabo u isticmaali jiray hab 100 hab oo technica. Wuxuu ahaa nin jabhadaha aad maaragtay
Marka marbuu darees hableed u gelin
dress buu habled, ha, hadduu galay ha la dareemi maayo, ha la dareemi maayo, howlo saas oo qaban jiray. Marka wuxuu nagu yidhi maalin aan kuraas baan u dhigno soo dhaweynay, intuu noo yeeyo dhulka uu fariistay, dhulka hoose. Marka waxaan ku niri, war kursiga ku yar. Wuxuu yidhi, idinku jabhadu waa idinku cusub yihiin, anuu noloshayda jabhad baan kusoo dhamaystay. Marka nin active buu ahaa.
Okay, waxaynu ognahay markaynu haddaba kusoo noqonno jabhaddii SSDF intii dambe waxaad mooday in kala baah dhacay. Maxaa sababay?
Jabhadda kala baaheedu heer heer buu gaaray. Heerkii ugu horreeyey wuxuu ahaa heerkaa aan leeyahay siyaasadeed oo dadkii siyaasaddii qabaa'iladii maalinba joogay ay qaar tagaan oo siyaasaddii markii laisla fahmi waayey ama dadkii siyaasadda dhabta ah oo siyaasiyiinta ahaa talal ay waayeen, waa la kala tegtay. Markii u dambeysana dowladda Etoobiya oo markaa joogtayna iyadu badanaa ciidamada bay askartay xoog siin jirtay, oo sida haddii loo eegana ma waxaanba u haysanayba markii dambe inayan barrabinba in wax la xoreeyo, xuduudada inayn gaarno, xuduudada iyadoo ay sheegan jirtay inay markay nagu gaartay oo aan intii ilaa gaarnay bayba waxayba joojisayba inaan horey usii soconno, waayo ilaa Gaalkac ayaanu geli karray xuduudadii. Marka sababahaas waxay keeneen iyo siyaasad xumo dhexdeeda ka dhacdayba in burbur ka dhaco oo lagu kala tagtago.
Marka adigu ma qoladii ku hadhay baad ahayd mise qoladii soo gashay?
May, anugu waxaan soo galay, waan ka soo tegey 83-kii baan ka tegey.
Xagaa tagtay markaa?
Waxaan tegey Muqdisho, magaalada Muqdisho. Waxaana joogay 7. Waxaan ka galay magaalada la yihahdo Cabuudwaaq, iyadoo Laisqaban laba nin oo kale aan wada soconay.
Ayaa kula socday markaa?
Markaas waa la isqaqabanayay oo Dagaallo iyo buuq waxaa jiray kadib kuwa askartii NSST wixii baa na kaxeeyey, waxaana la geeyey magaaladan Dhusamareeb. Dhusamareeb baa kuwii adugu nabad sugidda wixii baa noo sii marsiiyey, Xamar bay toos noo geeyeen. Xamar baan marka sidaas ku tagnay.
Marka ma hodheel baa la dejiyey?
Xamar hotel bayna geeyeen, laakiin adugu asbuuc kadib baan anigu ka tegey, iyagoo waraysi waxay rabaan inay idaacad iyo ku geeyaan oo waxay leeyihiin ama sawiro intay kaa qaadaan rabaan inay kiis fayl kuu sameeyaanoo maarata. Marka maalin toddobaad baa anugu waaba ka dhaqaaqay oo ka dhuntay. Waxaan tegey bari, kadibna waxaan raacay doon baan raacay, Dubay baan aaday. Dubay waa iskaga tegey, saasaan kaga tegey. 6 habeen baan badalka joogay.
Intii dambena qurbaad joogtay?
Intii dambena qurbaha markii 80 iyo haa waxaan joogay Imaaraadkan u badnaa. 87-dii ayaan ka imi, waxaan imi dalka, waxaan ka qayb qaatay markaas manifestkii markaas jiray oo Xamar ayaan ka mid noqday manifestkii intii dowladdu ka burburaysay aan ka la shaqaynaya.
Marka waxaad ku jirtay gruubkii Manifesto ee Muqdisho. Gruubkaa laftiisu ma gruub ujeedo gaara laba ahaydeen, ma gruub Soomaalinimo waday ba ahaydeen? Dad badani waxay haystaan gruubkaa laftiisu in mushkiladda maanta jirta abuuray, sababtoo ah jabhadihii wakhtigaa jiray ayaa ka fogeyseen xukunkii. Sidaad u aragtaa adigu taa markaa?
Wallaahi manifest waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo isu wada tegey oo dadkii odayaasha u badnaa iyo waxgaradka odayaashii hore oo nabad ka shaqaynaya iyo sidii dowladdan systemkan u system loo heli lahaa dalka dadku wadaago. Marka matalan waxaa jirtay maalintii Allah u naxariisto Ismaaciil Jimcaale uu ku dhintay Talyaaniga oo magaalada la keenay la aasayay. Anugu markaas waxaan madax ka ahaa eelaboorka ilaa iyo jidka warshadda caanaha, intaas baan qaabilsanayn. Dowladdii ma jirin, systemkii waa uu burburay oo macnaha waxba uu ka qaban waayey, shacabkii kacdoonkiisii bay ahayd. Dowladdu marka odayaashii baa lala hadlay, waxaa la yidhi waxaan aad wadaan see wax u wadaysaan Maxamed Siyaad? Marka odayaal guddiga oo loo diray waxay yidhaahdeen haddaad rabto in nabad jirto ninkaa waa aasaynaa. Baabuur bay keeneen markii hore dowladdu iyadu rabto inay aaska qaado. Marka baabuurkii waa la diiday, baabuurtii dibilayaasha oo dekeda ka shaqayn jiray ayaa la saaray. Waxaa la yidhi haddaad rabto in dowlad systemku dadku magaaladu degto, aaska annaga aasayna ninkaas ka noo dhaaf, jidka soddonkana ciidamada jooga kaxayso, yaana ciidan arag. Sidii buu yeelay isna ciidamadii, sidii baa ninkii lagu aasay. Kadibna hadafku wuxuu ahaa odayaashaas in dowlad, wuxuu yidhi talu weydiiyey, waxa la yidhi maxaa talaa dalka u aragtaan buu yidhi, idinka hadda odayaal waxbaa wadaan. Waxay yidhahdeen tala ahaan waxaan u aragnaa dalka adigu iskaga tag, adiga Maxamed ah ka tag, oo yaa u dhiib Xuseen Kulmiye, soo ku-xigeenku ma aha, isaga u dhiib. Dadku waa tashanaya, 3 bilood buu haynaya, dowlad baa la tashanaya. Marka dad baa waxay kula taliyeen dadkii ku dhadhowaa, wixii o dhan baa diiday. Waxa la yidhi yeenan yeelin. Sidaasaana dalku kusii baaba'ay. Jabhaduhu de jabhado hubaysan bay ahaayeen oo de annagu dhibaatadoodana jabhadaha waa soo aragnay, oo maadaama aan lahayn bal xal nabadeed bal marba kan mar in la helo systemkan ku tago ayuu manifestku ahaa.
Waxyaabihii aa qabateen iminka dee waqti baa ka soo wareegay. Waxaa laga yaabaa qofka biniadamka inay maskaxdiisu way kortaay. Waxaad maalintaa aaminsanayd maanta in hadday taladu kula gudboontay wax iska bedeli lahaayeen. Maxaad u malaynaysaa khaladaadaha ee gasheen gruubkiinaas?
Waxay khaladka ugu weyn wuxuu ahaa de markii jabhad, waa run, jabhadaha lama arringelin oo markii xukunkii isku yaaca waxay noqotay Xamar in dadkii xabaddii iska bilaabato oo meel walba kala dambeyntii dhunto. Muddaba horta dowladi ma jirin dalka 10kii sano u dambeysay, wax dowlad hor system fiican oo la sheegi karo. Dadku burburka waxay u yaqaaneen 90kii, laakiin anugu waxaan u aqaan muddo ka horreysay, qofba marin ba uga bilaabatay. Dalka dowlad jirtay maba ay jirin muddo. Ciidamadaas xoogaaga ahoo Intaas areadaas ilaaliya maayo dalka xooggiisii jabhado iyo waxbaa soo qabsaday. Marka khaladka ugu weyn oo aan ugu oran karo waa u jiray waxay ahayd la tashi la'aan jabhadihii iyo is-afgara jabhadaha oo iyaguna markaas hadafkoodu uu ahaa inay iyagu wax maamulaan, iyo qodayaashii manifestka oo iyaga nafsadoodu ciidan baa ka tegey, ciidan kale oo haddana ciidan saaray askar kale adiga inayna qabsan hadafkoodu ahaa. Taasaa sababtay in dhibaato marka taas iyo wada hadal la'aan aan u arkaa qaladaad.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Intaasina waxaanu kusoo gebagabinaynaa barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay Abubakar Maxamed Cali oo isagu ah nin aqoon-yahana kuna nool waddankaasi Ingiriiska, kana mid ahaa aasaasayaashii Puntland iyo xildhibaanadii shirkii Carta intaba iyo jabhadihii intaba soo maray. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Mudan.